Waxaa naftayda ka mamnuucay dulmiga, musuqmaasuqa, khiyaamada, eexda iyo ka habrashada xaqa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta u soo xidhay tababarkii u socday golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, isagoo oo sheegay in maalintii xilka uu la wareegay uu naftiisa ka mamnuucay dulmiga, musuqmaasuqa, khiyaamada, eexda iyo sidoo kale ka habrashada xaqa. Waxaanu golihiisa wasiirada ku booriyey islamarkaana faray in ay iyaguna ka dheeraadaan arrimahaas oo dhan. Madaxweyne Ciro oo la hadlaya golihiisa wasiirada ee tababarkaasi muddada labada cishaa u socday u soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii muhiimka ahaa ee gogol xaadhka shaqada golaha wasiirada ee labadii maalmood ee u dambeeyey aydun taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ku qaadateen. Taliyaha iyo ciidanka booliiskaba waa mahadnaqaynaa. Waxaan umalay in yaroo siyaadaabaa ugu darteenoo intaasaa lecturekiisii uu ka dheeraa lectureradii kale jananka. Ugu horreyn waxaan idinku bogaadinayaa, mudanayaal iyo marwooyin, ka qaybgalka tababarka, maskaxda iyo wakhtiga aad geliseen iyo nuxurka qiimaha badan ee ka soo baxay maskaxahaas kala duwan ee aad isu geyseen labada maalmood, idinkoo ka faa'iidaysanaya maskaxda iyo waayo aragnimada tababarayaasha. Waxay ahaayeen laba maalmood oo aad dejiseen sees fiican oo aan aaminsanahay inay barbaba u noqon doonto geeddiga isbeddelka togan iyo waxqabadka ee qarankeenna. Waxaa aada isuga meel dhigteen sida ugu quruxda badan ee aynu u midayn karno dadaaladeenna, sida aynu u kordhin doonno fahamkeenna iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaynu iska kaashanno daawayntooda. Waxaan idinka filayaa in aragtida, fahamka iyo aqoonta aad labadan maalmood isla meel dhigteen ay dhaqso uga muuqan doonto shaqada aynu qaranka u hayno. Walaalayaal, waxaynu ummaddeenna nagu dooratay maaha abaalcelin ama inaynu dadka kale ka fiican nahay, balse waa tuhun iyo dareen ay ka qabeen inaynu wax ka qaban karno baahiyaha iyo galdaloolooyinka ay tabayeen inay jiraan. Waa mas-uuliyad aada u culus. Si aan taas u guto ayaan aniguna idinka idiin soo xushay inay idin noqotaan jaalkii iyo baalashii iga caawin lahaa gudashada waajibkaa culus. Maalintaan xilka la wareegay waxaa naftayda ka mamnuucay dulmiga, musuqmaasuqa, khiyaamada, eexda iyo ka habrashada xaqa. Waxaan idinkana idinka rajaynayaa, idinna farayaa inaad ka dheeraataan arrimahaas. Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka iyo culimmada diinta ee labada maalmood wakhtigooda iyo maskaxdooda u huray qaranka. Waxaa inoo xigaa waa inaynu shaqo u dhaqaaqno. Waxa aanan Alle ka baryayaa inuu tubta toosan inagu hanuuniyo, inaguna garab galo gudashada xilka qaranka.